Asalaamu calaykum saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada, kulanti wacna wanaagsan waqti walbo ay ku tahay. Muuqaalka markuu kusoo gaaro, like saarsiina, share garee channelka, subscribe ine free waay, wax lacag lagaama rabo, akoonkaagana ma laga goosanayo, like iska saar. Caawa Liverpool shan gool ayay ku badisay, shan gool, 5-2 kusoo dhamaaday kulan toddoba gool la iska dheliyey. Dhammaan jamaahiirta Liverpool kuwa joogay garoonka Anfield wayna mataleen Aasiya iyo Africa iyo Europa iyo Liverpool fans adduunka meel walbo ay ka joogaan, shuxuurtooda ay kusoo bandhigeen garoonka macalinka, maadaama waa baxa uu dhahay maalin dhabeeto. Liverpool caawa 5 gool iyo 2 kulankeeda kusoo dhamaaday. Waxaa ku dhahay goolasha Jones aa bilaabay, waxaan ku dhahay Nunez ku xijiyey, waxaan ku dhahay Jota Gini ayaa ku xijiyey, kabtanka Liverpool dhuuxiga Van Dijk oo bedel kusoo gala ayaa goolka afaraad dhaliyey, halka goolka shanaad uu dhaliyey Gravenberch. Alla, Liverpool maxay magacyo i bartay, maxay magacyo Liverpool ay i bartay. Laba gool ayay kooxda Norwich City ay dhaliyeen, Liverpoolna shan gool ayay dhalisay garoonkeeda Anfield ayadoo joogta. Weliba jawaan ciyaartooy ayaa ka maqan Liverpool, welina waa kaasaa afarta koob dabka ayay u saaran yihiin oo waxay tahay xilli ciyaareedkan waa labo saddex ilaa waxaa qaadi karna waa inaan qaadnaa. Adiga wixii leeyahay qaybta commentiga waa noogu wadaagi kartaa kulankaas, micnaha wixii kaa cajab geliyey, rikoorada ama waxa caawa laga qoraayo oo laga diiwaangelinayo kulankii soo dhamaadana aan u gudagalno. Jones, ciyaaryahanka reer England ee qadka dhexena ka dheela, marna weerarka macalin Jurgen Klopp oo ka dheelsiiyey, waxaa lagu leeyahay performance waali uu xilli ciyaareedka soo bandhigayaa. Shan kulan ayuu dhaliyay xilli ciyaareedkan. Mideeda kaleeto waxaa soo laabtay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Liverpool, Robertson. Meel libaax soo galay bisad ma joogayso abo. Robertson oo soo laabtay 2023 October ayuu dhaawaca garabka xulkiisa kusoo gaaray, ugu dambeynna wuu soo laabtay, garoonkana waa uu soo galay. Weliba Arnold sidoo kaleeto isagana waa uu soo laabtay, caawa fit ayuu ahaa garoonka, ciyaarta haafka dambe ayay dhee. Robertson iyo Arnold oo soo laabtay, Liverpool oo fit eh waay. Waxaana rajeyn doonaa macalin Jurgen Klopp sheekadii baranki inuu nooga dhigo. Barankii ahayd inaa nooga dhigtid ayaa jeclaan lahayn, barankii ahayd. Taageerayaasha Liverpool caaba garoonka Anfield gudihiisa qayladii waa lala wajibaaray, booro lasoo qaatay, darbiyada lagu xardhay, koobabka soo qaaday, wax walba hanaga tagin oo caday ahayd. Macalin Jurgen Klopp Liverpool tagaas uu yiri. Warar waxaa soo baxaya Barcelona, maadaama Xavi isbuuci horena Arbacalona aan ahayn, isbuucan Qamsalona aan ahayn, warar la sheegayay Barcelona inuu ku biirayo ama Barca in ay rabto macalin Jurgen Klopp. Hadda kuu sheegaa, macalin Jurgen Klopp, macalinka reer Jarmanha, Barcelona iyo Liverpool xagga lacagta same kii Liverpool amayba fiican tahaba. Barca marka wuxuu ka doonaya, miyay sheegi kartaa Barcelona Messi iyo Jurgen Klopp iyo Ronaldo haddii la geeyay xitaa waxba hadda uma qabtaan, because last meesha ugu dambeysay marusa kooxaan lacag bixiyeen. Hadduu joogayo Liverpool uu joogi lahaa. Ani fikirkeyga waa kaasa, kaasaan aaminsanahay. Macalimo xilli ciyaareedka markuu dhammaado leh waxaa kaa rabay oo horta Premier League gacanta aan ku dhignaa kaa rabay anina dhaho waa baxa inaa idhahdid. Hadda markaa sugeen qaca iga yarsiisee, baranki waa ila isoo dhe sheekadaas marway barankii ahayd. Reerkaaga dhaqo, nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed ina isoo dhahday ahayd, ma fahmino. Marka Liverpool inta soo ciyaaryahanaa ka maqan waxba lagama qabo. Wataru Endo waa maqan, Maxamed Saalaxa maqan, afarta macnaha koobna way u tartamaysaa xilli ciyaareedkan oo waa fit Liverpool. Ciyaaryahanada maqan ayaa soo laaban doonaa. Mideeda kale, dad Liverpool taageerooyo oo waxaa arka calacalaayo oo cabaadayo, waxba ha cabaadin, waxna ha calacalin. Macalin Jurgen Klopp hadduu baxa xitee Liverpool Klopp hortiisay aas asneyd. Qof walbana tiimka maalin buu taageeradiida uu bilaabay. Ani maalinaa bilaabay, adi maalinaa bilawday, kan berida fiirsan doono, kan berida kusii xigta fiirsan doono. Qof walba maalin ayuu tiimkan imaaday. Sababta asaskuu dhahayn wax kale maahan, Liverpool ayaa ka horeysay taariikhdan ee kooxdan ay leedahay. Intaas 19 Premier League ay haysataa, lix Champions League ay haysataa, intaasoo kale. Jurgen Klopp ma u wada qaada Norway, macalimiin ka horeysaa qaadeen. Klopp markuu imaanayay ma ka seenin, waa barateen. Wixii imaan doonaan waa arki doonaa. Macalinkii ciyaaryahankii hore ee u dheeli jiray Liverpoolna shirkiisa jira eed wuuba ku sheegay maalin labeeta markii ilaahay Xabi Alonso hayo mustaqbalka wixii dhici doona ma ogi dhahay. Mideeda kaleeto, faarahan wejiga soo iiga gaduudinooyo muuqaalkan caawa intaa ka maray, Ilaahay bay ogaa ku dhahay rafaadka adduunka ka maray, laakiin ugu dambeyn inuu idin soo gaaro waa ku guuleystay. Aada umahadsantii, muuqaalkan like hala iga saaro. Marka waxaasoo dhan waxaa iiga daran kulankeeni aan dib ugu laabano. Alexander Arnold waxaa leeyahay wuu maqal ma jira. Arnold waxaa leeyahay Barkley man of the matchka ciyaarta. Ani Barkley le taagna, Barkley moms Barley waay, Barley kooxa aheede, Barkley waay.
Man of the matchka ciyaarta uu qaato wuuna u qalinyaa cunugaasetoy, garabkiisa wuu kasoo jabsanayaa, waxyaalo fiican uu sameynayaa. Arnold cunugan weli wuu yaryaa, carjow carjow waayo oo kulmo waxaa jira hadda Chelsea iyo Arsenal oo kale nagu soo aadan, ma lagala hortegi karo. Adiga jaabijaabayda FA Cupka ku dheeleynaa, micnaha Premier League, Man City iyo Man United iyo Chelsea iyo Tottenham markaa dheeleynana iyo Brighton ayadana iyo Brentfordna waxaa kala hortegi doonaa Arnold kala hortagayna. Aniga saasaan aaminsanahay. Suuqa January woo inoo xirma rabaa, waxaa inooga dhiman adiga wax 3 maalin ka yar. Liverpoolna weli suuq magalooso. Macalin Jurgen Klopp wuxuu soo saaray akademiyada ciyaaryahanada ka tirsanaa ayuu diamond nooga dhigay oo maalinba mid oona barooyaa. Mid caawa centerka baaga ka dheelaa waa ujeedeen, cunug yuriis magaciisa xataa makasaya 52 watay, waa ujeedeen. Arnold asaana bare, ciyaaryahano badan isagaana bare. Haddana waa arki doonaa Liverpool waxay la imaado. Ani aada uga naxay, aad iyo aada uga naxay macalin Jurgen Klopp in uu Liverpool ka tago. Wallahi bilaah, waxaan rajeyn doonaa inuusan bixin oon meelna aadina rajeyn doonaa oo wixii aniga ila tahay. Marka inuu iska joogo, sheekada dhanba prank-i ahayd oo ina dhaho aa jeclaan lahayd. Asxaabta qiimaha badan, Liverpool waxaan ku dhahay Maxamed Saalax iyo Wataru Endo iyo hebelobaa maqan iyo garabaa jabay iyo goosa faniini iyo habarteeya inta ay kunturoob iyo ma qorto fanaanadaas ciyaaryahanka wato asaa dheela, asaan howshiisa dhamaysanaya. Nimankii maan malab ahayna hadeertaan videoga marka soo duwayo 2-2 way ahayd ciyaartooda. Waxay ku dhamaan doonto Allahu aclam. Mideeda kaleeto, 30,000 oo subscribe maana gaarsiisan, saaxiibayaal. Wax yaraa nooga dhiman, 1000 iyo xoogayaa ka dhiman. Howshiina wata, ana hoosheeda wadana. Wixii dadaal xaggayga waa, wixii dhiirigelina xaggiina waa. Aad baa umahadsantihiin. Intaas baa idinkaa idinka helaa walaalaha jiro, my friends iyo my family iyo meeshaan dad walbaa jooga mafahmino. Team Liverpool, marnaha jibi, ha niyad jibinina. We are never walk alone, Liverpool. Waxaan rajeyn doonaa inuusan bixin oon meelna aadina rajeyn doonaa oo wixii aniga ila tahay. Marka inuu iska joogo, sheekada dhanba prank-i ahayd oo ina dhaho aa jeclaan lahayd. Asxaabta qiimaha badan, Liverpool waxaan ku dhahay Maxamed Saalax iyo Wataru Endo iyo hebelobaa maqan iyo garabaa jabay iyo goosa faniini iyo habarteeya inta ay kunturoob iyo ma qorto fanaanadaas ciyaaryahanka wato asaa dheela, asaan howshiisa dhamaysanaya. Nimankii maan malab ahayna hadeertaan videoga marka soo duwayo 2-2 way ahayd ciyaartooda. Waxay ku dhamaan doonto Allahu aclam. Mideeda kaleeto, 30,000 oo subscribe maana gaarsiisan, saaxiibayaal. Wax yaraa nooga dhiman, 1000 iyo xoogayaa ka dhiman. Howshiina wata, ana hoosheeda wadana. Wixii dadaal xaggayga waa, wixii dhiirigelina xaggiina waa. Aad baa umahadsantihiin. Intaas baa idinkaa idinka helaa walaalaha jiro, my friends iyo my family iyo meeshaan dad walbaa jooga mafahmino. Team Liverpool, marnaha jibi, ha niyad jibinina. We are never.